Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ku tegaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdi horudhaca oo gaaray magaalada Garowe iyo ujeedada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta maxay yihiin isbedelada caawiya dableyda Al-Shabaab ee weerarada ku qaada huteelada magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay duulaan saf ballaaran ah oo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanku ay ka wadaan gobolka Hiiraan kana dhana ururka Al-Shabaab. Dadkii ka tirsanaa xisbiyada mucaaridka Somaliland ee dhowaan ay xirxirtay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cuntada ka soomay, iyo dagaaladii waddanka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda Abiy Axmed iyo jamhadda TPLF oo dib uga qarxay gobolka Tigreega ee galbeedka waddankaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaasi uu ku tegayo booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya 15-ka bishii May ee sanadkani. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta booqashada Xasan Sheikh ee Puntland, waxaana magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi hadda ka socota qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo lagu wado inuu saacadaha soo aadan ka dego halkaasi. Magaalada Garowe waxaa hadda gaaray wafdi horudhac u ah safarka madaxweynaha, kaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna la filayaa inuu halkaasi gaaro saacadaha soo aadan si uu kulamo ula yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa magaalada Garowe kulamo kula yeelan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, waxaana looga wada hadli doonaa wada shaqaynta labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Garowe oo noqonaya kiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada ayaa wararka ka soo baxay waxa ay sheegayaan in ujeedku uu yahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Puntland iyo dowladda dhexe, xilli muddooyinkii u dambeeyey lasoo warinayay inuu mugdiya soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wixii ka dambeeyey tartankii doorashada madaxweynaha 10aad ee ka dhacay magaalada Muqdisho 15-ka bishii May ee sanadkani. Xiriirka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mugdi galay wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sida rasmiga ula wareegay xafiiska, iyadoo wakhtigaasi uu doonayay madaxweynaha Puntland in laga dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee taasi uu ka weecday Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni waxa uu ka mid ahaa dadkii gacanta ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guulaysto kursiga madaxtooyada, kadib markii uu isagu soo gaari waayey Siciid Deni oo ka mid ahaa murashaxiinta tartamaysay heerkii loo baahnaa ee uu ku guulaysan lahaa. Waxaana xilligaasi soo baxay warar sheegaya inuu jiray heshiis dhex maray Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, kaasi oo ku aadanaa in haddii uu guulaysto Xasan Sheekh ra-iisul wasaaraha laga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni.
Balse la tashiye uu ka sameeyey Xasan Sheikh ayaa loogu soo jeediyey in isaga iyo Siciid Deni aysan bilcad laba ka wada shaqayn doonin haddii uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa sii xumaaday kadib dhisidii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo loo badinayo hadda inuu salka ku hayo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xal loogu helo xiisadaasi loona xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland. Safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee Puntland waxa uu noqonayaa kiisii saddexaad ee uu ku tago maamul goboleedyada tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha 10aad ee dalka 15-ka bishii May ee sanadkani, wuxuuna horay u booqday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Si kastaba booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiya, islamarkaana dalka ay ka jiraan duruufo amni iyo xaalado nololeed oo ku saabsan abaaraha ku dhiftay qaybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya, iyadoo taasi looga gudbi karo wada shaqayn xooggan oo dhex marta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad badan ka haysta arrimaha hogaaminta, horeyna usoo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, ayaa hadda dadaal ugu jira sidii uu wada shaqayn fiican ula yeelan lahaa madaxda maamul goboleedyada, taasi oo u arko inay tahay waddada kaliya ay guul ku gaari karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynayaashii ugu dambeeyay ee dalka soo maray ayaa wajahay khilaafaad fara badan oo kaga imaanayay dhanka maamul goboleedyada, kaasi oo curyaamiyey tallaabooyinka ay doonaysay inay horumarka ka samayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama aysan wax wada shaqayna la lahayn qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowladdii ugu dambeysay ee uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiisad daran oo dhanka siyaasadda ahi kala dhexaysay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xulifo ahaa, taasi oo sababtay inay waxyaabo badan u suurto geli waayaan dowladdii uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka u kuurgala siyaasadda Soomaaliya ama rogroga ayaana ku taliya mar waliba in la hagaajiyo xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, taasi oo ah waddada kaliya ee Soomaaliya ay ku hagaagi karto. Sidoo kale safarka Xasan Sheikh ee hadda waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso guluf ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ku sugan meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay weerarkii Jimcihii aynu soo dhaafnay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku laayeen dad fara badan oo rayida. Waa tahay saaxiibayaal, haddana aynu eegno warbixin la xidhiidha waxyaabaha caawiya marka ay ururka Al-Shabaab weerara toosa ka fulinayaan mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa tan iyo sanadkii 2010-kii weeraro toos ah oo abaabulan ku qaadayay hoteelada, fadhiisimaha wasaaradaha xukuumadda iyo xarumaha dowladda, taasi oo ugu dambeeyey weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ahaa hoteel shacabku ay leeyihiin. Iyadoo taasi ay jirto, haddana dadka waxindhaindheeya waxay rumaysan yihiin in weerarkii ugu dambeeyay ee Hoteel Xayaat uu ahaa jawaab ay Al-Shabaab ka bixinaysay hadallo dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo la yimid istaraatiijiyad cusub oo lagu wiiqayo kooxda ka hor inta aan la furin albaabka wadaxaajoodyada suurtagalka ah ayaa leh saddex weji: ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo caqiida ahaanba. Xogagani xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida ayaa isku dayaya inay ka hortagaan hadallada dowladda, ayay ku tiri Samiire Geyd oo ah agaasimaha fulinta ee Macadka Hiraal oo ah hay-ad cilmi baaris oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Samiire oo u warantay warbaahinta ayaa waxay intaasi ku dartay sidoo kale weerarka waxa uu ahaa fariin ku socota maamulka iyo shacabka oo ah in aan si fudud loo dabar goyn karin ururka Al-Shabaab.
Haddaba maxay yihiin isbedelada nasiinada siinaya argagixisada? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in la xisaabtami doono kadib weerarkani oo ay ku dhinteen 21 qof, 117 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo maleeshiyaadkani ku sifeeyey ciyaalkii naarta ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu ay qaadayso mas-uuliyadda wixii ka dhacay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday hoteelka Xayaat. Kadib markii uu booqday isbitaalada lagu daweynayo dhibanayaasha dhaawaca, Bare waxa uu sheegay in kuwa ku fashilmay waajibkooda, qof kasta uu ka gaabiyey shaqadiisa iyo cidda kasoo xadgudubta in lala xisaabtami doono. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa intaasi ku daray in wixii dhacay oo soo noqnoqdaa aysan ahayn wax la aqbali karo. Ma uusan carabaabin shaqada gaarka ah, balse waxaa loo arkay fariin ku socotay taliyaasha ciidamada. Jahawareer kooban oo ka dhacay hoteelka Xayaat kadib weerarkii Jimcihii ayaa sababay inuu howlgalku dheeraado. Xaaladaasi waxay ka dhalatay markii ciidanka howlgalka bilaabay ee Haramcad lagu bedelay ciidamo kale oo ka tirsan dowladda sida cutubka Gaashaan. Samiiro Geyd oo ah qabiir dhanka amniga ah waxay sheegtay in iyada waaye aragnimadeeda isbedeladani ay marmarka qaarkood hakadageliyaan howlgallada, waxayna u ogolaanayaan argagixisada xoogaa nasasho ah si ay u sii wadaan howlgalkooda, sida ay sheegtay qabiirkani ka shaqaysa macadka Hiraal ee fadhigiisu uu yahay magaalada Muqdisho. Waxay tilmaamtay in haddii hadba ciidan la isku babedelo ay taasi nasiino iyo fursadda siinayso dablayda hubaysan ee weerarka ku qaaday hoteelkaasi, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid soo noqnoqota islamarkaana sii dheeraysa wakhtiga uu qaadanayo in lasoo afjaro weerarka ay dablaydaasi farakutiriska ahi ku galeen hoteelka. Weerarkii ugu dambeeyee lagu qaaday Hotel Xayaat ayaa qaatay wax ka badan 24 saacadood, iyadoo ugu dambeyntii 2 maalmood kadib lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaat ee ku yaala aagga Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaana dhowr cutub isku babedelay si looga takhaluso kooxda gudaha u gashay hoteelkaasi oo waday toogasho toos ah oo ay ka sameynayeen gudaha hoteelka, iyagoo beegsanayay naf waliba oo dhaqaaqaysa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay booqasho ugu tageen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo dhowaan la wareegay deegaanka Bacda oo ka mid a deegaanada hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadin kadib waxa uu uga digay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda in Al-Shabaab ay dib uga qabsato deegaanka ay haatan gacanta ku hayaan, isagoo sheegay in dhallinyarada deegaanka ee Macawisleydu ay hubka iyo saanada ciidan la isticmaalaan ciidanka dowladda maadaama ay isku ujeeda yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu in gobolkaasi uu ka socdo dagaal saf ballaarana oo looga hortegayo argagixisada Al-Shabaab, ujeedkuna uu yahay sidii looga sifayn lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhiirigelinaya ammaan u sameeyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ah, islamarkaana dagaalka adag kula jira maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: qof Al-Shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro, ilmihiisa xor uma ahan oo waa laga kaxaysanayaa, gabadhiisa waa lagu hor kaxaysanayaa, taasina ma ahan mid uu ku noolaan karo qof damiir leh. Waxaad tihiin mujaahidiin dhaba, waa inaan ku dadaalnaa sidii Shabaab aan uga ciribtiri lahayn deegaanka iyo guud ahaanba dalka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda federaalka ay ka shaqaynayso sidii mustaqbalka dhalinyarada deegaanka ee la dagaalamaysa Al-Shabaab looga dhigi lahaa askar qaran.
Si ay u gutaan waajibka ka saaran nabadgelyada deegaankooda iyo dalkaba. Waajibaadkana saaran waa in la helo wax waliba oo aan awoodno, oo ay ugu horeyso in mustaqbalka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ciidanka idinkama hagran doono hubka, rasaasta, raashinka iyo gaadiidka uu hayo. Adinka waajibka idin saaran waa in deegaanka iyo deegaanada la midka ah aysan kusoo laaban Al-Shabaab, maadaama hadda aad kala wareegteen, ayuu u sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhiirigelinta wasiirka gaashaandhiggu u sameeyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa imaanaysaa xilli ciidamadaasi oo iskaashanaya bilihii lasoo dhaafay ay howlgallo xoogan ka wadeen inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas, islamarkaana ay kula wareegeen gacan ku haynta in ka badan 10 deegaan oo ay horay u maamulayeen ururka Al-Shabaab. Awoodda ugu badan ee loogala wareegay Al-Shabaab deegaanadaasi waxaa iska lahaa kooxda macawisleyda ah oo kasoo jeeda dadka deegaanka, kuwaasi oo qaab nafurnimo leh u wajahaya ururka Al-Shabaab kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada ay ku hayaan deegaankooda iyo dadkooda. Wasiirka gaashaandhigga ayaana maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Hiiraan si uu u dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, maadaama ay dagaal adag kula jiraan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Aynu ku siqnay wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda, taasi oo hawada isku sii shareeraysa kadib hadalla xanaf leh oo ay warbaahinta isku marinayaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan lagu xirxiray dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay Somaliland 11-kii bishan aynu ku guda jirno. Waxa uu tilmaamay in dadkaasi ilaa iyo hadda aan la soo taagin wax maxkamada, islamarkaana ay ku xiran yihiin sifo aan sharciga waafaqsanayn. Waxa uu sheegay in maxaabiistu ay ku xiran yihiin sifo sharci darraa, lana xiray 10-kii bisha. Ninkaasi ilaa iyo hadda wax maxkamada lama keenin, waxaana taasi uu ku tilmaamay xadgudub ka dhana sharciga iyo dastuurka. Maxamed Faarax ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale qaar ka mida dibadbaxayaasha xiran ay hadda ka soomeen cuntada, gaar ahaana kuwii lagu xiray degmada Baki, halka kuwo kalena ay ku xanuunsanayaan gudaha xabsiga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay xukuumadda iyo ciidamada booliiska inay xornimadooda dib ugu soo celiyaan dadkaasi, maadaama ay xiran yihiin dhowr iyo toban maalmood wax maxkamadana aan la soo taagin. Somaliland ayaa hadda wajahaysa xaalad cakiran, taasi oo ka dhalatay muranka ka dhashay doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo mucaaridku ay ka cabsi qabaan in doorashadu ay dib kaga dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee loo qorsheeyey. Waa tahay, haddana aynu eegno xaalka waddanka Itoobiya. Dagaal u dhexeeya ciidamada ismaamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada daacadda u ah dowladda dhexe ee Addis Ababa ayaa ka dhacay agagaarka magaalada Kobo, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Tigreega ee galbeedka dalka Itoobiya. Waxaan maqlayaa dhawaqa hubka culus oo saaka bilowday, ayuu yidhi mid ka mid a beeralayda deegaanka Kobo oo magaciisa ka gaabsaday, isagoo intaasi sii raaciyey: Toddobaadkii hore waxaan arkay ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyada Fano oo bas kusii socda xagga hore. Afhayeenka dowladda Itoobiya, afhayeenka milatariga iyo afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaan ilaayo hadda ka jawaabin codsiyo loo diray oo la xidhiidha dagaalka dib uga qarxay gobolka Tigreega ee galbeedka Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa goor dhoweyd fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: Ciidanka taliska Abiy ayaa duulaan ku soo qaaday fariisimaha aynu ku leenahay jiidda koonfureed. Telefishinka Tigreega oo ah warbaahin ay maamusho Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyada Amxaaraddu inay bilaabeen weeraro ballaaran oo subaxnimadii hore ay ku soo qaadeen Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.